Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Baydhabo. Halkee ayay u jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu xiriir uu la sameeyey Villa Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in uu wadahadal toosa uu la furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta ay xilligan markaasi uu u dalbanayo madaxweyne Laftagareen in uu wadahadal toosa uu la furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo iyo sidoo kale macluumaad arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saacadii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah waxaa la tilmaamay in ay kasoo gudbeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyagoona sidoo kaleeto ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidamada ay halkaasi ugu wajahan yihiin? Iyagana sidoo kaleeto xogo iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Baydhabo iyo ciidamadii ka baxay magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ayaan dul istaagi doonaa. Ciidamada ayaana sidoo kaleeta haatan waxay ku sugeen duleedka magaalada Daynunay oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana qiyaastii 18 kilomitir ay u jirtaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadu waxay kaabigay ku hayaan magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa uu qorshuhu yahay in ay gudaha ay u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada kale iyagana taabacsan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waqti xadarkan waxay sidoo kaleete markaasi ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi dadaal kala duwan ay ugu jirto sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha dib isugu doortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo doodiisa markaasi si weyn hadalhayn xoogan markaasi ay ugu dhalatay. Waxaa durbaba markaasi ayna muuqanayso in xaaladdu ay marba marka ka dambeysay ay kasii darayso. Ciidamaduna waxay sidoo kaleete ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo warar aan la xaqiijin ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in kooxda Al-Shabaab ee markaasi jidgooyooyin ay u dhigeen ciidamadan, islamarkaana dagaalo adag ay markaasi ka dhaceen inta u dhexeysa Buurhakaba iyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ugu dambeyntii ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay arrintaasi ka gudbeen, islamarkaana haatan ay kaabiga ay ku hayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo warar kale oo iyagana soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamada ay maanta ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo haddii aysan markaasi wax iska bedelin, oo waxay u muuqataa arrintu inay tahay mid ay si weyn xiisada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cirka susiye shareeraysa marba marka ka dambeyso. Waxay arrintani ay u muuqan kartaa in haddii markaasi xaaladdu ay sidan ay kusii socoto in ay kaga sii darto, islamarkaana ay noqoto mid si weyn saameyn ugu yeelato dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayo in xaalku uusan ahayn marnaba mid aanan sahlanayn. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu qadka telefoonka uu kula xiriiray xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday in uu wadahadal uu la furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday dalabka ka yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana malafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go-aanka madambeysi ay ka gaartay, islamarkaana lasoo afjari doono saacadaha soo-aadan. Laftagareen waxa uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in lala hadlo, sidoo kalena markaasi arrinta jirta laga wada heshiiyo, maadaama xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay saameyn adag ay ka dhalan karto. Laakiin waxa uu sidoo kaleeto Villa Soomaaliya wararka aynu ka helayno ay tilmaamtay in aysan marnaba xilligan suurtagal ahayn, islamarkaana aysan la kulmi karin oo aysan wadahadal aysan la qaadan karin.
Karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa weji kabax in uu markaasi uu kala kulmay madaxweyne Laftagareen dalabkii uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Culeysyo siyaasadeed iyo ciidamo fara badan ayaa waxay ku wajahayeen magaalada Baydhabo. Laftagareenna khatar ayuu sidoo kale uu ku jiraa, isagoo arrintaas ka duulayo ayaana sidoo kale haatan waxay markaasi u muuqataa in uu Laftagareen uu si weyn markaasi ugu walaacsan yahay xaaladda markaasi deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama boqolaal askari ay xilligan markaasi ay ku wajahayeen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelan karto xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay iyagana ay gaareen magaalada Buurhakaba, waxaana ugu sii gudbi doonaan dhinaca galbeedka, gaar ahaan jihada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay ku biiri doonaan dhaqdhaqaaqa guud iyo sidoo kaleeto dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan saameynteedu waa ay taagan tahay, waxaanay sidoo kaleeto ay tahay mid si weyn haatan markaasi u muuqato oo laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana si weyn u saameyn karto xaaladda halkaasi ka jirta. Haddii arrintu ay sidan ay kusii socoto, waxa ay markaasi ay u muuqanaysaa in Laftagareen laga saarayo magaalada Baydhabo, si awood ahna markaasi ciidamada dowladda ay ula wareegi karaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa iyagu waxay kasoo kala baxeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan Itoobiyaanka waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay taageerayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxay kasoo gudbeen degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayna sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan ay doonayaan inay u gudbaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in hub laga keenay dalka Masar ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula dagaalamayso madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka markaasi warar kale oo soo baxayaan ay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la dejin doono ciidamada dowladda Masar, oo iyada markaasi qorshe uu yahay inay halkaasi ay degaan islamarkaana fariisimo kala duwan ay ka sameysaan. Arrintaasi iyagoo walaac xoogani ka qabo sidoo kalena ka muujinayo ayaa durbabo waxaa markaasi la dareemayaa in ciidamada Itoobiya ay markaasi ay ka hortagayaan. Waxaa soo baxayo arrinta la xiriirta in Laftagareen ay garab u noqon doonaan islamarkaana ay difaaci doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo aynu ognahay ciidamada Itoobiya ee hore u deganaa gudaha magaalada Baydhabo in ay soo guureen islamarkaana difaacyo ka sameyseen duleedka magaalada Baydhabo, laakiin lama oga oo arrintani markaasi lama xaqiijin karo in ay dagaalkan ay si toosa markaasi ay ugu biiri doonaan uguna qayb qaadan doonaan dagaalka markaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka waxay sidoo kaleete xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiya iyagu ay markaasi haatan ay u muuqdaan kuwa markaasi kusoo biirayo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo arrinteeda aysan waxba iska bedelin islamarkaana ciidamadu aysan gudaha u galin, waxaa adkaan doonta in xaalku uu markaasi isbedel weyn uu ku yimaado. Dhaqdhaqaaqyadu waa mid socdo. Ciidamadu waxay ku soo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaana sidoo kaleeto waqti xaadirkan waxa uu ka soconayaa duleedka magaaladaasi. Ciidamo fara badan Buuraha Kabayay gaareen, Itoobiyana waxay kasoo dhaqaaqday gobolka Gedo. Waxyaabahaas iyo sidoo kale wararka kusoo kordho waxaynu idinkala wadaagi doonaa macluumaadkeena dambe.